Tartankan oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Al Axbaab ayaa ahaa mid bishan Rabadaan ka socday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, haatanna lagu soo gebagabeeyey masjidka Ibraahim Dheere, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen 34 madarasadood oo ka qaybgalayaasha ay ka socdeen ku tartamayey ayaa ka qaybgalayaasha ka socday ay ku tartamayeen 15-ka jis, 10-ka jis iyo shanta jis iyo aqoonta diiniga ee madarasadu ay bixiyaan. Xubno ku hadlayay magaca Jimciyadda Al-Axbaab, culimo awdiin, waalidiin, guddida garsoorka tartanka iyo marti kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha Qur-aanka uu leeyahay, waxaanay sheegeen in Qur-aanku uu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay ummadda siiyey. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka jeediyey hadallo bogaadin, soo dhoweyn, mahadnaq iyo dardaaran iskugu jira oo la xidhiidha munaasabadaasi.
Waxaynu aada ugu wada farxsanay dhammaanteen inay ka soo wada qayb galno xafladdan xidhitaanka tartankii Qur-aan Kariimka ay soo qaban qaabisay Jimciyadda Jimciyat Alaxbaab Almuxamadiya. Runtii aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa jimciyadda iyo macallimiinta iyo guddida runtii qabanqaabada ee diyaarisay tartankan Qur-aanka Kariimka ay u qabteen madaarista gacanta ay ku hayaan, ay ku dadaalayaan, taasoo muujinaysa qiimaha iyo awoodda ay jimciyaddu ugu yeelatay in ay runtii soo saarto, barbaariso arday tayo leh oo qiimo badanoo da'yarteenniya, ardaydaasoo runtii lagu jeclaysiinayo ama ujeeddada laga leeyahay tartanada Qur-aanku uu inta badan uu yahay in lagu karaameeyo laguna kalgacayl geliyo ardaydu inay qowlka Alleh subxaanahu wa tacaala ay weyneeyaan oo ay qiimeeyaan oo ay gartaan inuu mudan yahay in jaa'isado iyo abaalmarino kala duwan oo aad u qaaliya lagu bixinayo. Taasoo runtii waxay keenaysaa in da'yarteennu ay ku tartamaan oo jeclaystaan oo ay qalbiga ku hayaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ciddii soo diyaarisay xafladdan iyo tartankanba waanu mahadnaqayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda kaalmaha koowaad ku guulaysatay iyo dhammaan ardayda ka wada qayb gashay tartanka.
Guddida garsoorka tartankan waday ayaa halkaasi kaga dhawaaqay wiilasha tartankan kaalmihii kala duwanaa ku guulaystay, halkaasina ku guddoonsiiyey abaalmarinta ay mutaysteen oo ahayd abaalmarin lacageed.